Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in mar kale dib loo soo celiyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad hayno dhamaystiro warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo maanta wareysi gaar ah siinayay wargeyska Sharqul Awsad, ayaa si diblomaasiyadeed ugu jawaabay su'aalo laga weydiiyey xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Wareysiga Sharqul Awsad ayaa ugu horreyn wasiirka lagu weydiiyey sida uu hadda yahay xiriirka Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uuna wasiirku uu ku jawaabay: xiriirka Soomaaliya Imaaraadka waxa uu muddo dheer ahaa mid aad u horumarsan, waxaana dowladda Imaaraadka ugu mahadcelinaynaa garab istaageeda iyo taageerada ay Soomaaliya siisay muddadaas. Waana run inuu isfahmwaa naga dhexeeyey bilihii lasoo dhaafay, kaas oo ku aadan dhowr arrimood. Waxaa jirta iskudayo ay sameeyeen dowlado saaxiibo la ah labadeena dhinacba si loo dhammeeyo isfahmwaaga naga dhex jira. Waxaanu ku dadaalaynaa in xiriirkeennu aynu ku soo celinno sidii hore, waayo waxaana kulmiya ayaa ka weyn waxaana kala geeyey. Si cad waxaan u aaminsanahay khilaafkeennu inuu yahay daruur xagaa oo suuli doonto dhowaan haddii Ilaahay idmo, ayuu sii raaciyey. Wasiirka ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aal ahayd ka waran xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxa uuna wasiirka uu ku jawaabay: xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya waa mid aad u sarreeya oo dhinacyo kala duwan leh, soona jiray qarniyo badan, isaga oona intaas raaciyey: waxaan rabaa inaan halkan ka sheego arrin dad badani aynan ogeyn, taas oo ah in dowladda Sacuudi Carabiya ay tahay taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya tan iyo xornimadii dalkeena 60 sano ka hor ilaa iyo maanta.
Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood waxay ku soo dhoweysay ciidamo ka soo goostay Puntland, sida warkan Hargeysa uu kaga soo diray wariyaheenna Elyaas Cabdi Cali.
Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa saaka waxa ay soo dhoweeyeen ciidamo ka soo goostay Puntland. Ciidamadan ayaa degmada Boocame ee gobolka Sool hore ugu joogay maamul goboleedka Puntland. Tirada ciidamada ayaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 30 askari iyo taliyihii hogaaminayay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in deegaamadaasi Boocame ay isaga baxeen ciidamadii Puntland ay u soo dirtay halkaasi saaka. Warkaasi ay qorayso wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland loo soo diray deegaankaasi Boocame, islamarkaana ay ciidamadii halkaasi ka goostay ee Somaliland ay ku amreen inay isaga baxaan deegaanka iyagoo dib ugu laabtay Puntland. Ilaa iyo hadda lama sheegin sababaha ay ciidamadun u soo goosteen, balse inta badan ciidamada Somaliland iyo Puntland kaga sugan gobolka Sool ayaa marna Somaliland yimaada, marna Puntland taga, iyadoo arrintaasina ay keento in maamulada ka jira Somaliland iyo Puntland ay soo kala dhoweeyaan ciidamadaasi marka ay soo goostaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo 6 bilood gudahood saddex maareeyo waxa uu magacaabay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale maareeyo cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa Axmed Siciid Yuusuf u magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadib muddo 6 bilood oo uu xilkaasi hayay maareeyihii horey u magacaabay. Madaxweynaha Puntland ayaa bishii Julaay ee sanadkii hore Axmed Maxamuud Xaaji Yuusuf u magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa dhammaadkii sanadkii hore lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee waa maareeyihii saddexaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa magaalada Boosaaso ka soo wajahay caqabado badan oo ay ka mid tahay khilaafka kala dhexeeya odayaasha dhaqanka gobolka Bari, kuwaasi oo qaarkood maxkamadda ay xukuntay, inkastoo uu cafis u fidiyey Madaxweyne Deni. Warar hoose oo idaacadda Kulmi ay helayso ayaa waxay sheegayaan in sababta uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu u tagay magaalada Boosaaso ay tahay inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo xukuumadda Madaxweyne Deni, kuwaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoona cafis loo fidiyey markii uu tegay magaalada Boosaaso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan odayaashii ay xukuntay maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxgaradka gobolka Bari ayaa waxay inta badan ka soo horjeedaan shirkadaha laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo maamulo goobaha ugu muhiimsan ee magaalada Boosaaso sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi.
Dagaal culus ayaa u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa la warinayaa in wakhtigan uu ka socdo duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaasi waxay sheegayaan howlgal xooggan oo ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab in ay ku bartilmaameedsadeen deegaanka Bangeeni oo ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal xoog leh ayaa wakhtigan lasoo warinayaa in halkaasi uu ka socdo, waxaana goobta la weeraray ay fariisin u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa iyagu ku warramaya in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Bangaani ee ku dhow nawaaxiga Jamaame. Warku waxauu intaa raacinayaa in arrintan ay ku soo aadayso xilli ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay shalay fuliyeen howlgal ay ku sheegeen inay gebi ahaanba ku burburiyeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jamaame, halkaasi oo ay ku qorsheynayeen in ay ka sameeyaan weerar ay ku qaadaan magaalada Kismaayo.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa la filayaa in goordhow ay ku dhawaaqaan guddiga doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo wariyaheena ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa hadda waxay kulan ku leeyihiin xarunta Shiir Kale ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqaan guddiga doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Baarlamaanka ayaa hadda gebi ahaantoodba waxay ku jiraan xarunta, iyagoo kulan la leh guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqaan guddi ka shaqeeya arrimaha doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartay. Markaa waxaa jirtay in siyaasiyiinta musharaxiinta qaarkood ay ka dalbadeen guddoonka in dib loo dhigo waktiga doorashada madaxweynaha. Marka arrimaha baarlamaanku ay maanta ka wada hadlayaan maku jirta arrintaasi?
Run ahaantii waa ay jirtay inay sidaas ay guddoonka ka codsadeen musharaxiinta in doorashada dib loo dhigo, laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin warbaahintu ay ka heshay in arrimahaasi laga hadlayo ma jirto, mana cadda ayaan filaynaa. Xiriir aan la sameynay xildhibaanada qaarkood oo inoo sheegeen in keliya looga hadlayo doorashada iyo sidoo kale sidii guddoon amaba doorashada guddoomiye loogu samayn lahaa, kadibna guddigii lasoo xulay ay la shaqay lahaayeen guddoomiyahaas ay iyagu markaasi ay samaynayaan ayna cod u qaadayaan. Haddana ay arrintaasi ku mashquulsan yihiin, laakiin arrimahaas hadda weydiisay oo ku saabsan in dib loo dhigo in lagala hadlayo baarlamaanka Galmudug ilaa iyo hadda faahfaahino dheeraada kama hayno.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay fashilisay weerar xubno Al-Shabaab oo Kenyaan ay ku jiraan ay ka geysan rabeen degmada Laamu, sida warkan uu ku eegaya Maslax Abuukar Xaaje.
Ciidamada difaaca Kenya ee fadhigoodu yahay ismaamul xeebeedka Laamu ayaa waxa ay sheegteen inay iska caabiyeen in ka badan 50 dagaalyahan oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, weerarna ay ku qaadeen xaafad ka mid ah ismaamulkaasi oo lagu magacaabo Bandungow, iyadoona dadka deegaanka ay xalay ahaayeen kuwo cabsi badan ay la soo darastay. Iskahorimaad aad u xooggan oo bilowday abbaare 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo xalay fiidnimadii ah ayaa waxa uu socday muddo 5 saacadood ah, sida saraakiil u hadlay ciidamada ay warbaahinta u sheegeen. Aadan Golja waa mid ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa warbaahinta uu u sheegay in kooxdii weerarka soo qaaday ay isku dayeen in ay si awood ah xaafaddaasi kula wareegaan, balse ciidamada ay iska caabin kala kulmeen. Inkastoo Al-Shabaab weli aysan wax war ah ka soo saarin sheegashada dowladda Kenya, haddana warbixin horudhaca oo ay soo saareen sirdoonka Kenya ayaa waxa ay sheegaysaa in weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen muwaadiniin Soomaali ah, kuwa Kenyaan ah iyo weliba kuwo kale oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay ismaamulada Mandheera, Wajeer, Gaarisa iyo Laamu oo toddobaadyadii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka geysteen, iyadoona haatan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in baaritaano xoogan halkaasi ciidamada amniga ay ka wadaan.
Shirkadda Turkiga ah ee dhismaha ka wada waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta halkaasi waxay ka soo qaadatay qalabkii dhismaha, iyadoo qalabkaasi ay u soo daabushay magaalada Muqdisho. Shalay ayaa ahayd markii qarax ismiidaamin oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab lagu bartilmaameedsaday injineero ka tirsan Shirkadda dhismaha ka wada waddadaasi ee u dhashay waddanka Turkiga. Idaacadda Kulmiye ma xaqiijin karto in shirkadda dhismaha ka waday halkaasi ay joojisay shaqada iyo in kale. Hase haatee waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali oo goobta tegay ayaa goor dhoweed arrintan ka warramay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Tan iyo shalay galab markii qarxii isnidaaminta uu ka dhacay Baar Ismaaciil ayaa waxaa jiray qalabka lagu dhiso wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ay isticmaalayeen shirkadda Turkida ah ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Muqdisho. Agabkaasoo isugu jira rulladii, cagaftii, booyadihii iyo weliba cagaf cagaftii ay isticmaalayeen shirkadda Turkida ee dhisaysa wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waa gartay.
Marka ilaa saaka ayay kusii qulqulayaan oo dadka qaarna waxay isla dhex marayaan inay ka guurtay, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwa aan weli la xaqiijin. Laakiin markaa fiirisid qalabkii dhammaan ay ku shaqeynaya shirkadaasi waxay ka soo socdaan dhanka Afgooye, waxayna kusii socdaan magaalada Muqdisho.
Marka shirkadda markii hore qalabkeedu xageebuu ooli jiray marka aanu dhismuhu soconin ee habeenkii la gaaro?
Inta badan meesha wadada markaa shaqada ay ku eg tahay ayay ku sugnaa jireen. Qaarna waxay soo dardiri jireen carrada iyo dhagaxyada iyo agabka laga maarmaanka u ah in lagu dhiso wadadaas. Wadada meeshay ku joogta ayaa inta badan cagafta iyo rullada oo dhulka dhijisa ay ku sugnaa jireen meelaha markaas wadada ay marayso, balse qalabkii oo dhan ayaa usoo jeeda dhanka Muqdisho.
Waa gartay. Marka haddaad dadka la sheekaysatay oo aad wax weydiisay, maxay kuu sheegeen sababaha shirkaddu ay qalabkeedii uga soo qaadato waddada?
Inta badan dadka markaa weydiisay waxay leeyihiin maadaama intii shirkadaani ay dhisaysay wadada isku xirtay Muqdisho Afgooye dhowr qarax loo geystay, islamarkaana injineero badan ay kaga xirteen meesha, dadku waxay leeyihiin waxay u guureysaa khasaarahaas kala duwan ee kasoo gaaray wadada, oo dadka qaar hadalka u dhigaya inkastoo na xaqiijin karin waa shirkaddii waa ka guurtay oo dhismihii ma sii wadayso.